Kulan lagu taageerayo deegaanka waxbarashada Buur Saalax ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, kaasoo ay soo qabanqaabisay ururka RED. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Xaflad aad u ballaaran, si aad u wacan loo soo qabanqaabiyey ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis. Xafladdan waxaa lagu taageerayay looguna mahadcelinayay dadkii soo qabanqaabiyey iskuulka ku yaala Bursaalax ee waxbarashada, kaas oo lagu magacaabay mashruuciisa markii la qiimeeyey mashruucii iyo isku daygii guulaystay. Xafladdii oo aad u ballaarnayd, dad badan oo aad u qiimo badan oo dadka laga ixtiraamo magaalada ahna ay ka soo qayb galeen, ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Horta kulligan qurbajoog baan nahay. Dowrka qurbajoogtuna waa badan yahay, laakiin waxaad garan kartaan waxaan uga gol leenahay inaan qurbajoogta ka hadalno. Qurbajoogta qaar baa siyaasad u labistay oo dalkii ku dadaalay oo madax ka noqday, iyagoo runtii isleh sidaasaa midhaa dal ku hagaajin kartaan. Qaar baa laabtay oo ganacsi galay oo shirkado geeyey bay la gashay. Waxaa kaloo qurbajoogta ka mid ah caawa dadka barnaamijkan abaabulay ayaa ka mid ah, oo iyaga ay la noqotay malaha sida ugu fiican oo ay Soomaaliya wax u tari karaan inay tahay inay aasaaska dalka burburay ka soo bilaabaan oo deegaameeyaan oo isku dayaan inay abuuraan nolol suurtogelin karta dadku inay horumar gaaro. Ceelal qoday, iskuulla dhisay. Tusaalaha Bursaalaxna la odhan karo waxay dhiseen magaalo weyn oo maantay ka mid a magaalooyinka mandaqadaas ama gobolka Mudug.
So Iqra was the first verse Allah subhanahu wa ta'ala chose. And our Prophet sallallahu alayhi wasallam through Iqra changed Quraysh, not only their Tawheed, but everything about their life. That is how education empowers people. That is how education transforms and changes and empowers people. And tonight, all of us came here to raise that generation, to raise that generation. One of the names of Allah is Al-Hakim. And I want all of you to think about this name. Allah shay walba meeshiisa dhiga. Al-Hakim, which means there is a divine wisdom behind our creation. Why were we created? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. You and I were created to worship Allah subhanahu wa ta'ala.
Anigu dhallinyaraan la shaqeeyaa. Waxyaaba badanoo waxaa jira aan ogahay. Magaaladan hadda aan joogno, ardayda iskuullada dhigta, iskuullada Minneapolis ee cuntada lagu siiyo, ee macallimiinta ay u buuxaan, sanad walba iskuulladii ay dhigtaan la dayactiro, 50% ayaa ka qalinjebisa oo dugsiyadii 4ta sano ku dhammaysa. Waa dareemi kartaa. Sidaa u jeedeenna mashruucan ardayda baadiyaha ka yimid ama agoonta ahaa ee aan haysanin waxyaabaha iyo macluumaadka iyo taageerada ay carruurteennu haystaan, intay qalinjabiyaan ayay iskuulladii macallimiin ka noqdeen, dib ugu soo noqdeen. Waa ujeedaan.
Haddaba gabagabadii iyo gunaanadkii xafladda ayaan goobta waxaan kula kulmay Cabdirasaaq Cabdi oo ah maamulaha hay-adda Horn Afrique, waddankii tegey, soo booqday waxbarashada iyo waxa socda oo dhan. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey bal ujeeddada xafladdani ballaaran ee sidaan weyn looga soo qayb galay, ujeeddada iyo sababta loo gol lahaa iyo ujeeddadeedaba.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeddada ugu weyn oo xafladdan laga lahaa runtii waxay ahayd in la joogteeyo waxqabadkii hay-adda dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhinac walba. Halkan maanta waxaa isugu yimid runtii dad aad iyo aad u badan oo ah xulkii bulshada degan magaalooyinka Twin Cities ee Minnesota. Xafladdu si habboon ayay u dhacday, ujeeddooyinka oo laga lahay oo dhanna waa la gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, walaalihii volunteerska ahaa, iyo sidoo kale dadka ka soo qayb galay oo nagu sharfay oo xafladda ka soo.